Waxaan doonayaa inaan maanta dadka u sii sheego, madaxweynaha ee halkan timi iyo inta hadhowta miidiyaha inaga dhegaysanaysa, ninkii Hadraawi Allah raxma wuxuu yidhi: "Asaagay wuxuu gudo ayaan anigu gooyaa." Waxaynu u baahannahay, haddaynu doonayno nidaam dowladeed inaynu yeelanno, haddaynu doonayno in layna aqoonsado, haddaynu doonayno inaynu haru u marno, Soomaalida waxay tahdaa: haddaad xoolo dooni, Xamara ag joog; haddaad xiilo dooni, Xamara ag joog; haddaad xarago dooni, Xamara ag joog. Haddaynu intaa doonayno, hal shay oo qudhaynu ku gaadhaynaa. Halka shayaynu ku gaadhaynaa waxa weeye waxaynu ku heshiinay inaynu ku dhaqanno. Waxaynu ku heshiinay laba maaha, saddexna maaha, afarna maaha, waa mid qudha. Waxaynu ku heshiinay waa xeer, waa distoor, waa sharci, waa nidaam dowladeed. Qabyaalad kumaynaan heshiinin, kumaynaan heshiinin maalinba nin qoladooda tuulo yaruu leeyahay ka buuftaamayo, ka dhibilisanaya dowladnimadeenna. Cabdallow lagu wadi kari maayo. Waxaynu u baahannahay dadkaa xeer baynuu samaysannay, sharcaynuu samaysannay. Maantaynu wuxuu idhi halimaalin bay ceel joogtaa, maantaynu ishor joognaa. Heshiis ma ku nahay noocaasi, cid kastaba ha noqdaane, in laga qabto? Wasiir, qolo waddaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayo, kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Anigu maanta xilkana waan ka degayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiyo ah, rag iyo dumar, inan iyo inan, ee arrimaha ka hadlaaya, calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadna waad saaraysaa. Qolada kale garan maayo sidaa ula macaamilaysaane, waxba anigu ka sii odhan maaye. Qoladayadana waannu idinla edbinaynaa, madaxaan ka garaacaynaa, xukunkiina idinkaan idinku wareejinnay. Bal waxaad ka yeelaysaan idinku dib isaga noqdo oo waxaad yeelaysaan madaxweynaha iminka annakaa ilaalinay, idinkuma ilaalisaane xagxagashada ka daaya.